Waxaa meesha igu baaba'een yacni 101 daaqad iyo 9 xarqaan aa meesha igu baaba'een.
Daawadayaal, xalay saq dhexe ayay ahayd markii dab xooggan uu ka kacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Si gaara dabku waxa uu ka kacay qaybta harqaanada iyo sidoo kale qaybta baradhada. Dabkan ayaa waxaa ku basbeelay goobo badan oo ay ku yaaleen harqaamo iyo dukaamo lagu iibiyo dharka iyo malabka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada suuqa oo aan kula kulannay ayaga oo dul taagan goobahoodii ganacsi ee dabku uu burburiyey. Waxay noo sheegeen ganacsatadu in dabkan ay kala kulmeen khasaare xooggan, waxaana ganacsatada aan la kulannay ugu badnaa harqaanley dukaamadoodii, harqaamadii iyo dharkii ku jiray gebi ahaanba ay basbeeleen.
Xal waa joogay haddaayan waa sheegay, haddana waa sheegaa mar labaad. Xal 4 sac 20 dhiman bajaajlaha bashaqada u tuuraya fiiriyey. Isla markaas wiil walaalkii oo Bakaaraha dhinac ka joogi aa isoo wacay, wuxuu dhahay meeshii deriska dawaa ka kacay. Deriskan waxba iima jiro, 10 tilaabo ii jiraa, waana isa saaran yihiin jiingada leewaay. Haddaan soo ordo meeshii aa imaadin, waxaa u imaaday meeshii oo eber noqoto oo maarata aan la soo geli karin. Marka kolleytaba cid alaala ciddii wax meesha ugu khasaareen, Ilaahay bedel khayr qaba asiiyo. Horna u dheh, haddana waa dhaha mar walba.
Waxaan kaloo dhihi lahaa dadkan macnaha Soomaalida inteeda badan waa madax adagtahay. Hidda gubashadan gubashada ka horreysa waxaa la yidhi dadkaan aan isku darsanno, shub aan ka dhigano guryahan. Waxay ma rabna shub. Annaga waxaa markuu gubtaan arkaynaa, markuu gubtaan aan arkaynaa hadday joogto horta dhibaato waayo.
Teeda kale waxaa leeyahay ganacsatada wadooyinka waxay suuqa dhexdiisa waa ku yar yihiin.
Dadkan
Marka in ganacsatadu dhexdooda intay hadlaan oo ay intay ay dhahaan intaa wax isku darsadaan, ay wadooyin samaystaan oo meelaha cariiriga ay ka bixiyaan, taas naftigeeda in laga shaqeeya ganacsatada soo mee?
Horta qaybtan waad aragtaa, isku weedaar waa wareeg waa. Hadda hal wado 3 mitiraa soo gasha ma lahan, ama waddo 4 mitiraa soo gasha ma lahan. Hadda haddii la yidhaha waddo hala furo, dadaa baxaaya, qofkii baxayana bedelkiisa lama siinaayo. Marka waxaan dhihi lahaa sideeda ha u haystaan, laakiin dhismo fiican oo macquul ah oo dab isgaarsiineen ha dhistaan, sababtoo nin walba anaa iri waa laga roon yahay. Marka waxaa laga codsanaa inay dadkan wax isku darsan. Xitaa shirkadaha jira, ma fahan, oo dhahay annagaa idin dhisayna, intaasna qandaraas ku qaadanaya, ma fahan. Marka shirkadahaasoo kalea jira, xataa haddaysan awoodin inay dhahaan ha noola dhiso, ha noola habeeyo, wixii qoondaana hana laga goosto, ma fahan. Laakiin isku ra'yi ma ahano dadkan, laba isla dhaltaa isku ra'yi noqonayn. Waxaan ka codsanaa laakiin dantooda inay gartaan, waddooyinka samaystaan.
Magacayga waxaa weeyaan Mikaa'il Maxamed Maxamuud weeyaan. Waxaa ahaa jira macnaha harqaan halkaan aan iskaga jiray fahamtaya. Marka dadka masiibada oo qayb ka soo gaartay ayaan ka mid ahay. Waxaa meesha igu baaba'een yacni 101 daaqad iyo 9 xarqaan aa meesha igu baaba'een oo aniga aan leeyahay shakhsiyan aan leeyahay, laakiin dhar macnaha laakiin dharka dadaas kala laakiin.
Marka ka waran xalay markaa hooyaadiisii oo gurigaaga aad aadaysay, dareenkaaga markuu sidoo ahay iyo lacag markii lagu soo sheegay siday noqotay xaaladaas?
Bismillah, nin masiibo hadii loo soo sheegay xaaladiisa waa ogaa kartaa, ma waa ogaa kartaa xaafadeeda markii u hooyanayo waa fiican.
See ula falgashay marka arrinta markaa inta imaadeen?
Macnaha maxaan sameeyaa? Masiibo rabbaani hadday timaado, macnaha khayri wa shari min Allahi tacaala. Masiibada Ilaahi subxaanahu watacaala keenna, yacni waa ku qanacsannaha, waa ku qanacsannaha, alxamdulilah.
Sida loo maareeyey tusaale ahaan damiska oo kale see kula ahayd adiga in oo
Kolley tabartooda, kolleyba macnaha tabartooda way dadaaleen, way dadaaleen tabartooda, wixii samey karaan way sameeyeen, wixii kalena asagaa isku dhamaystira maanta insha Allah.
Dad fara badanaa meeshaan hantidooda ku baaba'day oo harqaanley iyo dukaanley iyo kulli waa laiskugu jiraa insha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bedel khayr qabo Ilaahay inuu na siiyo insha Allah.
Marka adi ahaan maxaa khasaaraha ku soo gaaray?
Aniga alxamdulilah, kolley meeshaan waxaa igu yaalay dukaan oo harqaan ah noogu yaalay. Kolley alxamdulilah, wixii Ilaahay keenay khayr waay, waxna waa la badbaadiyey, waxna waa la badbaadin waay, alxamdulilah.
Marka khasaaraha inta soo gaaray muxuu la egyahay? Tusaale ahaan noo sheeg, maxaa ku yimid guri harqaanka?
Harqaanka waxaa yaala ilaa iyo dhowr harqaanaa taalay oo kuwa Jabaanka oo xooga badan oo aan ku shaqayno, kunturaad, salaxaad, intaba waa toli jirnay. Alxamdulilah, marka wixii Ilaahay keeno ma diidanin, waa ku qanacsannahay.
Marka waxaad leedahay ha lagu qanco qadarta Alle.
Haa, qadarta Allah lagu qanco. Ilaahaa keenay, beddel khayr qabana Allah na siiyo insha Allah.
Qorshihiinu muxuu yahay hadda? Inaad dib u howlgelisaan ganacsigiina miyaa, mise waxaa leedahay awood ma jirtaan dib u howlgelin?
Alxamdulilah, kolley insha Allah wixii tabarteena insha Allah haddana wixii aan awoodno insha Allah waa gashan doonaa, wixii aan la awoodinna Ilaahan u tala saaranaynaa, Ilaah idankiisa. Wax walba maalin ay qadaran yihiin, ay dhacayiin insha Allah, waana ku qanacsannaha insha Allah.
Cumar Kaarta iyo SMS TV, Muqdisho.